Dowladdii Puntland oo suuroonaysa ayaa Xamar maantay oodaheedii iyadoo wadata aaday. Boowe boowe, waxbaa baqi jiray.
Magaalada Muqdisho annagaa kowda hore aasaasnay, hadday tahay dowladda Puntland, haddana asaaskeeda iyo badbaadadeeda annagaa iskale. Marka sida saxdaa waxaa loo baahan yahay madaxweynihii saxda ahaa ayaa waxaa ka degayaa maanta magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, weliba gaar ahaan caasimadda Soomaaliya laga degayaa. Marka hadal iyo hugul midna ma karno, waxaa idinka baahannahay soo dhawaan qurux badan, soo dhawaada.
Dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni marakan wasiir Juxa iyo Caydiid iyo kooxihii afka xumaa ee miidiyaha Hawiye iyo maamulka Muqdisho ama dowladda Soomaaliya ee Xamar cayn jiray way ka tagtay. Waxaana booskoodii lagu bedelay gabdho tiktokers ah oo 4-tii sano aan wax siyaasad ah la socon, kuwaas oo booskii qaaqlayaashii iyo wasiiradii lagu soo bedelay marakan, iyaga oo markaasi raba ama sheegaya inay badbaadinayaan dowladnimada Soomaaliya, Puntlandna ay tahay hooyadii federaalka.
Waa runtaa, saaka waxaan ku wajahanahay annagoo weliba tiktokaradii Puntland ah, waxaan ku wajahanahay saakay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dee Soomaaliya nina ka baryi maayo, anigaa asaastay, anigaana iska leh, fahmaysaa? Badbaadadeeduna waa anigoo Puntland. Marna Puntland loo baqi maayo. Soomaali awalna ana asaastay, haddana anaa badbaadinaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanana wada madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni, amarkiisa meeshuu dhow u dhaqaaqa waa gelaynaa, meelna loo baqi maayo.
Nacallaa shaydaanku yaa lacagtaas dhalinyaro tiktokers oo reer koonfureeda intay cun lahaayeen, gabdhahaas reer Puntland inay dhuuqaan baa fiican. Anigu kollay Xamar baan joogay, waana ku sugayay madaxweynaha Xamar. Waxa anagu aan intaas kasii digaynana waxaan ogaa inuuna aniga Dani iga dhigan sida hadda dhallinyaradaas u tuuray, inuusan noo tuurin oo lama huraan waa cawska jiidaale. Anigu Xamar baan joogay, hadda boorkaygii baan wataa. Haddii nala oran jiray wixii dowladda Soomaaliya taageera mataqaanayay waa cadow oo Puntland baa Xamar looga soo duulay, hadda madaxweyne Deni oo garguuranaya oo 60 milyan wata baa Xamar noogu soo socda. Reer Puntlandow, waa laydiin beenguuray, maaskaraa la idiin xirtay. Boorkaygii baan wataa, soo dhawow baan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sanadkii hore 35 malyan baad wadatay, hadda 60 malyan baad wadataa. Soo dhawow. Lacagi waa culus, lacagi waa culus, lacagi waa culus. Lacagta kan lacagta kan lacagtan u leenahay aad iyo aad. Halkaas markay joogto tacsi baan u dirayaa saaxiibaday. Aad baan uga xumahay, qaybtooda wasiiray ahaayeen, Juxe iyo Caydiid iyo niman xildhibaanaa iyo kuwo kaloo qaaqlayaala iyo waa laydan isticmaalay, sidii gondobkii baa laydinku adeegtay, waana laydan tuuray. Uf baa tihiin maanta, gabdhahaasa idinka sharaf badan, waayo wejigiinnii waad cunteen, Hawiyaad caydeen, maamulka Waqooyi Bari baad dacaayad ka fulin jirteen. Firdhiya Xamar hadduu aado, dee danta Soomaaliyeed u aado, muxuu Dani ugu socdaa Xamar? Maya, Xamar waa cadow, soo uma jeedaan? Firdhiye dhadhadhadhadhadha Xamar buu aaday, i babababa. Xamar wuxuu u aaday dantiisa iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Muxuu Dani ugu socdaa Xamar? Puntland waxay badbaadinaysaa dowladda federaalka. Waxaa la badbaadinaya maxay yihiin? Sootiaynu lahayn Xamar waaba Shabaab baaba la wareegaya isbuuca 2026. Badbaadada aanu Calmiskaad badbaadin weynay oo ilaa xilligan minooyinka Daacish ku leynaysa ciidamada, badbaadada shacabkeena gaajaysan ee abaaraysan aynu xataa biyo u geyn weynay ee aan 60-ka malyan diyaaradda ugu sii wadna Xamar, maxay tahay? Badbaada ma jirto. Dani waa kursi rabaa, doorashadii baana soo dhawaatay. Ilamana ahan Soomaalidu inay Dani iyo waxa la midka ah ku sirmayaan. Lacagtaasa laga gurto, lacagtaasa laga gurto, hana la iska soo diro. Mar kalena isagoo caraysan shacabka reer Puntland daro iyo qoorsagaaraha ku qabta 4 sano. Puntland way goosanaysaa bow, 2030-ka inoo ballana, 2030-ka inoo ballama, isagoo haddana boorso kale soo sita. Adkaata war, aad baan idin salaamaya.